Wax ka barata mu'asasaadka Al-Aflax ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwooda xaafidul qur-aanka ah ee ugu da'da yar, ayaa waxa ay bulshada la wadaageen dareenkooda dhinaca doorashada. Waxay ka hadleen in doorashadu ay tahay ammaano ciddii soo baxda lagula xisaabtamayo.
Muwaadin, codkaagu waa ammaano, ammaanaduna waa culays maalinta aakhiro. Ugu hili cidda aad isleedahay way ku habboon tahay.
Muwaadin, codkaagu waxa uu saamayn karaa mustaqbalkeena. Ka fiirso intaanad dooran.
Nimcooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyey bulsho ahaan waxaa ka mid ah nabadgelyada. Waata aynu ku wada joogno, waata aynu wax ku barano, waata aynu ku codayno. Nabad aynu ilaalino. Maalmaha doorashada aynu la shaqeyno laamaha ammaanka, aynu iska ilaalino wax kastoo dhibaato u keeni kara ammaanka.
Muwaadin, maalinta codbixintu waa muraayad aynu ka wada muuqanayno. Waxa ay markhaati nool u tahay dadnimadeenna, dhaqankeenna, kala dambaynteenna iyo ilbaxnimadeenna. Ilaali nabadda, u naxariiso inta jilicsan, dulqaad u yeelo wixii aad dhibsato, ku codee farxad, muuji qiimaha aynu leenahay.
Ammaanadu waa culays, aakhirana waa xisaab adag, sida uu Ilaahay ku caddeeyey Suuratu Axsaab. Culayskay ammaanadu leedahay waxaa diiday inay qaadaan markii loo bandhigay cirarka, dhulka iyo buuraha. Muwaadin, codkaagu waa ammaano Ilaahay kaala xisaabtami doono, waana markhaati Ilaahay ku weydiin doono. Muwaadin, ku codee taxadar iyo mas-uuliyad.
Cod bixiye, 13-ka Noofeembar dooran maysid qof caadi ah, waxa aad dooranaysaa hogaamiye.